Waxaan u imaanay halkan maanta arintaas dabdamiska oo Xaafid iyo ay la soo hadleen, ii sheegeen, annaguna aan muddo ka hor aan ka wada hadlaynay dad reer Buurtinle ah oo aan dhahaynay magaalada waxay u baahan tahay dabdamis in la helo, waa wax muhiimay u tahay. Laakiin waqtigeedii iyo timekii ayaa maanta kusoo aaday in hadda arrintaa loo qalab qaato. Waxaa aada u rajaynayaa inay maaragtay insha Allah hirgasho, wayna hirgaraysaa haddii Alla qadaro. Maaragtay dadka haddii ay dadaalaan oo ay maaragtay waqti geliyaan, sidii laamigaasba loo sameeyey baa loo samayn karaa, wax kaloo badanna waa laga qabsan karaa. Laakiin inay dadku uun dadaal uun la yimaadaan. Magaalo dhan oo intaas leegoo weyn oo aan haddana lahayn dabdamiso, haddii maanta dab qarxo oo dhibaato badan bay dadka u geysanaysaa, dhibaato nafeed iyo mid dhaqaale labadaba. Marka aniga hadda waxaan maanta u imid halkan inaan ugu deeqo deeq lacageed oo $1,500 shirkadda Ra'smaal oo aanu maamulo ka ahay. Marka intaas ayaan maanta halkaan u imid. Waxaan idiin rajeynayaa in Ilaahay maaragtay ay dadku ay kulligood la wada yimaadaan dadaal, maaragtay sida ugu wanaagsan oo ugu maamul fiican oo ugu wanaagsan in la iska ilaaliyo inay hantidaas hadhow dabdamiskaas oo dadku ay wada leeyihiin inay gacan dad kala gaara gasho, inay guddiga aada uga taxadaraan. Joogta waxaa ugu baaqayaa inay maaragtay arrintaas si mugla uga qayb qaataan, dadka dalka joogana inay iyaguna sidoo kale si mugla uga qayb qaataan, sababtoo ah halkii doolar oo uu bixiyo qof kasta, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo, waxqabaday u noqonaysaa. Muhiim ma aha inaad lacag badan bixisid, waxaa muhiim ah inuu qofku ficilka la yimaado oo ay dadku ku dadaalaan in wax la qabto. Ma aha qurbajoog keligeed in laga fikiro, dalka kii neef bixin kara, kii lacag bixin kara, kii dhul ugu deeqi kara oo meesha loo samaynayo, kulli waa u furan tahay.
In hantidaas meesha loogu talagalay ay ku baxdo oo loogu gado oo maxaanku dhahaa hanti ay reer Puntland noqoto iyo maxaanku dhahaa tala soo jeedinta aad bixisayna, annagoo la kaashanana cuqaasha iyo maamulka degmada, waxaanu ballan qaadanaa insha Allahu tacaala hantidaas inay hanti reer Puntland noqoto oysan qof gaar ka faa'iidaysan. Siciido, waxaan leenahay meesha ka soo saarnay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo, dembigaaga Allaha dhaafo, dembi waalidkaana Allaha dhaafo. Kambanigaaga aad leedahay oo maxaanku idhaahaa na Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo. Raasamaal. Runtii Siciido waxay ka soo jawaabtay codsigii iyo baaqii guddiga uu qareemidda debdemiska. Marka waliba Garowe nooga timi oo noo soo jarmaaday. Marka Siciido waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Cuqaasha iyo culimmada iyo ganacsatada nala soo qayb gashana ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jazaaka Allahu khayran baan leenahay. Waxaan isku ognahay waa midnimo iyo hantida inoo imaanaysa inaynu wada ilaashanno oo qof kasta mas'uuliyad iska saaro. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saxaafadda degmada Buurtinle oo mar kasta ku howlan inay qayb ka noqoto horumarka.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Waan ku faraxsannahay saaka inaan halkan ka soo qayb galno xafladdan sharafta badan ee ay nagu casuleen guddiga uqareebinta debdemiska degmada Buurtinle, halkaas oo lacag 1500 ay ku wareejinayso samafalad, qurbajoog, ganacsato Siciido Maxamed Cismaan, Siciido Gacmay. Marka koowaad waxaan leenahay Siciido Ilaahay ha barakeeyo xoolaha ay bixisay ee ay sadaqada jaariyada ula baxday, cidday ula niyootay waalidiinteeda Allah ka thawaabiyo, ayadana coodka iyo caruurta iyo cilmiga iyo caafimaadka iyo xoolahaba kulle Allah ugu barakeeyo, meesha ka soo saadhayna wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Aada iyo aad bay u mahadsan tahay, waa ku dayasho wanaagsan. Waxaan rabnaa Siciido hadda intaa uga gudubno inaan baaq halkan ka jeedino, baaqaas oo ku socda dadka reer Buurtinle ee gudaha jooga iyo inta dibadda jidha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muxsiniinta ee meel walba joogtay adduunka dacaladiisa. Marka koowaad reer Buurtinle waxaan leenahay khasaaraha in ka soo gaaro dabka Waynu ognahay oo haddeer 2 bilood ka hor baanu ogeyn iyo wax la mid ah intii khasaareyna ka soo gaadhay oo hanti iyo nafa waynu garanaynaa. Xoolaheenna aan quurno, akoomadaa la furay ee guddigu furayn aan ku shubno. Wax ka khayr badan oo aan wax ku bixin lahayn ma jidho. Xoolahana waxaa la sheegay sadaqada marka aad ugu baahi badan tahay inay ajar siyaada leedahay, marka loogu baahi badan yahay inay ajar kale leedahay. Sidaa darteed waa arrin aada iyo aad diinteenu u boorisay in naf la badbaadiyo. Sidii marka aad ku badbaadin lahayd haddii jaaniskeeda lagu siiyey, waa inaan ka faa'idaysana haddaan reer Puntland nahay, kuwa xoolo dhaqatada ah iyo kuwa ganacsatada ah iyo kuwa shacabkaayoo Ilaahay waxsiiyey intaba. Baaqa labaad waxaan u diraynaa dadka reer Buurtinle ama reer Puntland ee ka shaqaysta gobollada kale, ee hay-adaha u shaqeeya, ee dowladda u shaqeeya, ee ganacsatada iyo shirkadaha leh ee Africa jooga, sida Zambiya, Uganda, South Sudan iyo intii la mid ah, dowlad deegaanka Soomaalida, Xamar, Kismaayo, Garoowe, Boosaaso, inta ganacsi ku haysata ee reer Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, khaasatan reer Buurtinle. Waynu is wada garanaynaa, hebel iyo hebel baan u naqaanaaye. Debdemiska Buurtinle lacagta ku kacaysa qiimaheeda waa laydiin sheegay. Walaalayaal, xoolihiinana sadaqa jaariya bay u noqonaysaa. Ilahay waa idinku barakaynayaa. Dadkiinni iyo dalkiinni iyo deegaankiinni way ku badbaadsateen. Idinkana intaasaan idiin diraynaa. Muxsiniintu meelay joogtaba insha Allah iyagana intoo kale aan leenahay. Guddiga waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo. Waa dad akhyaara, culimaadudiinkii baa ka mid a, odayaashii baa ka mid a, ganacsatadii baa ka mid a, siyaasiyiin baa ka mid ah, ee aqoon-yahankii baa ka mid ah, dumarkii iyo maamooyinkii baa ka mid ah.
Iyada gaar baan usii salaamayaa oo dee ilmihii Buurtinle ka mid ahayd waxay noo keentay bilow fiican. Sadaqada ay sadaqaysatay waxay ka yaabto shara Allah ka xijaab, wax khayraada ay ku doonaysana Allah u sahlo, muraadkeeda iyo muwaafaqada Allah waafajiyo, xaqa Allah ku aajiyo, iimaanka Allah ku sugo, talada abshirsida Allah waafajiyo, waalidkeeda iyo waalidiintii iyo muslimiintana Allah ka sawaabiyo.
Siciide Maxamed Cismaan oo nagu soo halkan Buurtinle saaka 1500 oo lacaga ugu deeqday. Haddaanu ahayn debdemiska degmada Buurtinle dadkii u qareemayey, inta yadaan fadhida iyo in maqan intuba, waxaanu ballan qaadaynaa marka koowaad waanada aadna siisay inaanu oofino oo aad baaqaad noo siisay taxadarka iyo walaalnimada iyo wanaagga iyo wadaninimada. Waa kaaga mahad celinaynaa, annaguna waa fulinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leenahay soo dhowow, waxaad naga mudan tahay mahadnaq iyo duco iyo walaalnimo. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa dembigaaga iyo dembiga waalidkaaba inuu Ilaahay dhaafo. Sadaqada aad la baxdana Ilaahay sidaad ula baxday oo deeqda ugula baxday oo waxqabadka ugula baxday ajarkeeda iyo xasanaadkeeda uu ku siiyo. Aad iyo aad iyo aad baanu qof kasta oo muslima oo wax la baxay oo hadda kadib dad ballanqaad baa jire, ama dalka ha jooga ama dibadda ha jooge, waxaanu leenahay ku dayo oo ha loogu daydo waxqabadka wax wadaniyada oo dadka ka dhexeeya oo muslimnimo loo qabanayo weeyo. Qof walowba intaana hadda joogta iyo inta ina maqli doontaba u diyaargaroow waxqabadkaas.
Iyada ajir ixsaan Allah kaa siiyo, caafimaad taam oo alla koobka Allah ku siiyo. Waalidkaa aabbaha ugu horreeya waa dhintay, Allah u naxariisto. Hooyadaa kule nolol baan ku ogaa, hadday xanuunsan tahay ilaa cudurka ha ka qaado. Walaada Allah kuu barakeeyo, ganacsiga iyo hawsha aad ku jirta Ilaah kuu fududeeyo. Siciido, marka maadaama aad sidaa tahay, intaa keliya kaaga qaadan mayno. Waxa aad noo keentay 1500. Waxaa rabnaa inaad dadka gacmaha gelisid oo aad dhawaaq ku dartid oo guddigan kaalmaysid oo qareemada degmada Burtinle. Maadaama aad qurba joog tahay oo aad uga fardhudhuuban tahay dadka dibadda jooga, inaad intaas uga sii dhawaatid.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa hawshaas inuu inoo fududeeyo oo noo fududeeyo, guddigana Ilaahay inuu ku guuleeyo u fududeeyo. Soomaalina Ilaahay iyo ehelkii iyo qurbajoog iyo daljoogba Ilaahay inuu fahamsiiyo, noo fududeeyo xaaladaas. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Cuqaasha iyo nabadoonnada iyo yacni odayaasha soo ajiibayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan mahad gaara u celinaynaa Siciide Maxamed Cismaan oo gobolka nooga soo kalaaday.
Oo deeq lacageed oo 1500 ah noogu ugu deeqday guddiga, ugu deeqday dabdamiska Burtinle. Waa uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu guuleeyo.
Number one, wax wanaagsan, laakiin dadkii fikirka lahaa oo guddiga iyo ay ka mid yihiin iyo dadka hadda odayaasha ah, waa inaan ku caawinay innaguna inaanu lacag bixino, lana dadaalno qurbajoogta, la hadallo. Qof kasta ehel buu leeyahay, qurbajooghoosuu leeyahay, famil buu leeyahay. Dadkii fikir dadka ka hadlaya, nin walba dadkiisa ehelkiisu Siciid dad ehelkiisu ugu dhawaan ka mid ah reer Burtinle asalkii hore ah. In guddiga lala shaqeeyo oo aan looga harin in markay noo yeeraan TV laga hadleen si toosa loola shaqeeyo iyo si dadanba. Siciido waa u dacaynayaa si dhow oo ehelnimo leh oo wanaagsan oo ay ku tahay asalkii reer Burtinle ay uga soo qayb qaadatay. Waxaan leenahay dembigeeda Allaha dhaafo iyo kii waalidkeed iyo inta xaq u lahay dembigooda Allaha dhaafo. Iyadana meesha ka soo saartay wax ka qayb gala Allah ugu bedelo, awlaad iyo cimriga iyo maalkaba Allah u gasho. Qofkana waxaa ugu filan tii Rabbi ka sokow in ummadda muslimka ehelkaa kuu duceeyaan, wax weyn weeye.
Ilaahay waalidkeeda ka sawaabiyo, iyada iyo caruurteeda iyana Allaha barakeeyo. Waxaan ku raadaayay intii loo duceeyeyna Ilaahay ha u aqbalo. Waxaana weeye qofku meesha uu ku dhashay ama ka soo jeedo hadduu mar dareensan yahay oo xasuusan yahay oo waxqabadkiisa uu ka qayb galayo, waxa weeye waa sharaf weyn wey, sharaf weyn wey. Kuwa qaar baa dad baa say u dhoofeen weli aan dalkana ku soo noqon, wax xiriirna lala samayn, horumarkeedana ka qayb qaado oo dibadda jooga. Taas gabadha intaasaan leenahay, Allah barakeeyo. Guddigii la xiriiray oo soo jeejay oo maxaan ku rahdaa arrintan keenayna Allah barakeeyo. Hawl weyn bay qabteen runtii, oo baahida jirta mid mar keliya lama soo wada koobi karo, laakiin priority baa la kala siiyaa, mudnaan. Dabdamisku mudnaantu ka mid ahaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.